Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, guddoomiyeyaasha baarlamaanka maamul goboleedyada qaar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayo ciyaartoyda 11 jirada qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkaasi waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Xafladani oo lagu soo dhaweynayay xulka ciyaartoyda 11 jirada qaranka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xubno ka socda guddoomiyaasha baarlamaanka maamul goboleedyada dalka, fanaaniin, arday, waalidiinta dhalay xulka ciyaartoyda iyo ciyaartoyda kooxda Barbaarta Gaashaaman. Waxaa munaasabada lagu soo bandhigay heeso ka turjumaysa horumarka ay ku tillaabsato Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn xafladda ka hadlay guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Yabarowish. Waxa uu ka waramay guulaha ay soo hoyeen ciyaartooygani.
Waa garagartii marka ciyaartooy 2 bil gudaheeda lagu diyaariyey oo weligood tababar helin, garoomo dalka jirin, intaasoo sano dagaal aan ku jirnay, in ay baxaan dalal waaweyn oo Carabta ah oo aa ognahay nabadooda heerkay la eg tahay iyo dhaqaalahooda, in ay marnaba dhulka la dhigin ay guulaha soo hoyeen. Aad iyo aad ay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto sharaf weyn u tahay. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in dhammaan madaxda qaranka ee meesha fadhisa oo Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo sheegay in ay farxad u tahay Soomaaliya inay ku tallaabsato horumar la taaban karo.
Dhallinyarada yaryarka ee 11 jirada ah ayna cajab geliyeen. Dowladda hoose ee Muqdisho waxaad ogtihiin inay lahaa jirtay naadi la yidhaahdo naadiga Munishibiyo. Waxaan caawa hortiinna rabnaa inaan ku ballan qaadno naadigii Munishibiyo aasaaskiisa ama saldhiggiisa ayaa waxaan ka dhigi doonaa dhallinyarada yararkaad arkayseen.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Nuux, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in ay ciyaartooydani guulaha ay soo hoyeen ay ku faraxsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Dhallinyaradii hortiina taagnayd oo ku soo guulaysatay dadaalkii iyo tartamadii ay sameeyeen waqti aada u yar, iyagoo da-dooduna aada u yartahay, inay natiijo sidaas u qurux badan keenaan. Waxaa maanta soo dhoweeyey dhallinyartan dad aada u tiro badan oo Soomaaliya oo dhammaantood muhiimadooda ugu badani ahayd qof kasta oo Soomaaliya oo waddanka wax ku soo kordhiya in la siiyo ahmiyad iyo natiijo farax geliso.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.